Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta isbuucaan lasoo dhaafay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawactana Allaha bogsiyaan leenahay. Intaas haddii aan tacsiyadayda uga gudbo, waxaan ku xijinayaa dalka faraha inuu ka baxay amni darra darteed, cid walbana mas-uul ka saaran yahoo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaaratay, hadday tahay golaha fulinta iyo hadday tahay golaha shacabkaba, cid walba way dhaaratay, waxayna ku dhaaratay kitaabka Alle. Dhaartana mar Ilaahay ma ridaynayo haddii aad wixii aad u dhaaratay adaadan iska xilqaaminoodan mar wax ka qaban. Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii mas-uula dalka iyo dadka iyo diinta inay badbaadisay u kacdo ayaan ugu baaqayaa. Waxaa waaye shaqadu waxaa la shaqayn karaa haddii nabadgelya jirto amba amni jiro, laakiin shaqa ma soconaydo haddii oon amni la helin. Marka waxaan leeyahay cid walboo mas-uula mas-uuliyadaa saaran, laakiin mas-uuliyadda haddana way kala weyn tahay. Inkastoon cid kitaabkii Allah ay ku dhaaratay ka badbaadaysa ayna jirin haddaynan shaqadi ay u dhaaratay gudan. Laakiin madaxda dalku sarraysa waxaan leeyahay dalku faraha ayuu ka baxay, shicibka dhammaanayana waa kee ay mas-uuliyaddiisa qaadeen ay u dhaarteen. In la iska indhataro ma wanaag badno, talada ha badshaano, dalkana ha la badbaadiyo. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Wallaahi haddii aan taas kaaga hadlo, horta xildhibaankii shaqadiisa ka baaqde amba imaan diide, guddoonkaa la rabaa inuu la xisaabtamo amba uu soo saaro xildhibaankii shaqadiisa guda waayo. In loo yeero guddoonka ayaa laga rabaa taas. Wixii la isku qabsaday iyo waxa ay tahay iyo waxa laga hadlaayo ma rabo aniga hadda inaan dhex galo sababto, laakiin waxaa loo baahan yahay shaqada loo idmada amba u dhaartay xildhibaankii guda waaye, guddoonkaa laga rabaa inuu ka soo saaro go'aan adag. Taas waxaan u dayayaa guddoonka, asaana iskale hawshaas.